Guul muhiimaad ka gaadheen kooxda ganacsiga, ciyaar kusoo dhammaatay 1-3. Kulankii horena guuldaraad la kulanteen oo aad kala kulanteen kooxdii wasaaradda caafimaadka. Maanta maxaad kasoo bedesheen balqaab ciyaareedkii hore, iyadoo ciyaartooyna mis ay kaaga maqnaayeen, qaarkoodna ay casaan kaaga maqnaayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Biindhamo ugu salaam saaxiib, adiga iyo Astaan TV ba. Marka koowaad Ilaahay baa mahadda dhan iskale. Marka labaad, runtii ciyaarteen waxay nooga dhinayd ciyaar aan ay dhimasho ah. Waxaan maanta doonaynay inaan dhibcaha kusii siqno si aan horyaalku, insha Allah biidnillaahi kariim, aan uga tartanno.
Taageerayaashiina waxay isweydiinayaan maxaa Gaashaan ayaamahan ku dhacay, maxaad fursaddan aad uga faa'iidaysan kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaa laga yaabaa in Gaashaan ay tahay championkii Somaliland, sidaa darteed dabeeto cadaadisna la saaray. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, annagoo intan ka sii fiican ayana la arki doonaa insha Allah. Taageerayaashana waxaan leeyahay mar walba guuleysta, guuleysta.
Marka horena Ilaahay baa mahadlay, marka labaadna maamulka kooxda iyo ciyaartoyda oo dee aanu intaa dee aan wada dagaalamano, wada jihaadano. Marka waxaan leeyahay marna qaranka loo biqi maayo, insha Allah wuxuu kusoo noqon doonaa mustawihiisii loo ogaa.